Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa mid ka mid ah darawalinta Soomaaliyeed ee u kala goosha wadamada Afrika. Wiilkan idiin muuqda ayaa waxaa shirqool halis u ah naftiisa loogu dhigay dalka Kongo, waxaana shirqoolka ka dambeeyey qaar ka mid ah darawaliinta Koongaleeska. Maxayse ka damacsanaayeen? Sababta ka dambeysay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar yar oo da-da lagu sheegay 7 jir, magaceedu waa Tamaara. Waxaa kaloo kuu muuqda Tamaara hooyadeed iyo ayadeed oo barooranaya. Tamaaraha hooyadeed iyo ayadeed waxay ka shaqeeyaan suuqa idiin muuqda ee qudaarta lagu iibiyo. Tamaara waxay ku sugneed goobta shaqada ee u raacday hooyadeed iyo ayadeed xili laga keenay iskuulka 12-ka saac oo maqribnimo ayaase Tamaara jaani cirib halkii dhigta la waayay. Hooyadeed ayaase af labadii dhawaaqday. Suuqleyda ayaase bilowday baadigoobka Tamaara. Si deg deg ah Tamaara hooyadeed waxay u gaartay boolistationkii ugu dhowaa si ay ugu soo ribood garayso, sawirkeedina u geysay. Intaa way kaga filnaan weyday. Tamaara hooyadeed, ayeedeed, Tamaara aabbaheed iyo qaar ka mid a suuqleyda oo ku jiray ninka gabadha afduubka u geystay ayaase baadigoobayay ilaa 8 saac oo habeennimo. Xageese lagu arkaa? Ninkii afduubtay ayaaba qayb ka ah baadigoobka gabadha yare. Gabadhuse ma nooshahay mase waa ay dhimatay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaynu nahay Soomaali, dal ahaan kaliya uma burburine, dadnimo ahaan xataa waa u burburnay. Muuqaalkan ayaa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada aada u gelgelay. Bal gabadhan Soomaaliyeed damiir xumadeeda, dadnimo xumadeeda, dhaqankeedii, diinteeda Islaamka iyo sharafkii waalidkeedba waa ay ka tillaabsatay. Ayadoo iska qarinaysa dadka ayay ninka qancinaysaa ajaanibka ah. Muuqaal ayuu ka duubayaa, kaaga darane wuu dhunkanayaa, weliba ayadoo raalli iyo nusku ah. Intaa uguma simayo, si sharafkeedii oo u bahdilo uu karaamo qaadana wuxuu isku dayaa inuu sharaf ka qaado oo wejigeeda dadka Soomaaliyeed oo wada tuso, asaga oo rabo inuu kaftanka ka xiro gabadhan walaalkeed, aabbaheedna oo ragga asaagiis ah meel la fariisto, hooyadeedna gabdhaha asaageed ah ay la sheekaysato. Waxaa kaloo iga daran muuqaalkan kale. Ninkan idiin muuqda wuxuu waraysi ka qaadayay gabadhan, weliba su-aal anshaxumo ah ayuu weydiinayay oo ahayd: xubintee ku faantaa oo jirkaaga ku taallo? Maxayse kaga jawaabtay? Ka daroo dibidhal. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed oo jooga goobtiisa shaqada ee shidaalka. Waxa uu imaanayo askariga idiin muuqda, kadibna muran afka ah ayaa dhex maraya wiilkii goobtiisa ganacsiga loogu yimid. Murankii wuxuu isku bedelayaa gacanka hadal. Askarigii ayaa gacan bilaabayo oo wiilkii Soomaaliyeed oo shaqadiisa jooga oo aan wax dembiya gelin ayaa dharbaxsha lagu bilaabayaa. Maxaase ka dhacayo? Laba ilma adeera askarigii laga kicinayaa, dhagihii ayaa wareerayo. Bal wixii halkaa ka dhacay, bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Kama marna muuqaalkii wacyigelinta iyo tahriibka. Dhallinyaradii Soomaaliyeed 2025-ka waxay taagan yihiin ama qabuuraha ama qurbaha. Waxaase hore loo yidhi waana abuurisaa ka horreysay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysataa booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba oo idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfeey. Soo dhawaada. 2 maalin wax muuqaal ah oo abdheyda idinlama soo wadaagin. Anaaba teydi iisatayba heergab ah wuxuu ii dhigtay arooska adduunka inaan hadla iska dhaafe, cuntada xataa way dhibaysa inaan laqo, halkaan dhan ayaa i go'nayd. Laakiin alxamdulilah dib ayaan usoo laabtay. Saaxiibadii ila soo xiriirayne ee i tabayne halkan ayaan ugu mahad celinayaa. Qaarka qalbiga iska weydiinayay war ninkii halku ka baxayne aad bay u mahadsan yihiin. Saaxiibayaal, muuqaalkan aan la dhacno laagta iyo sharta si guud ahaan muuqaalkan uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo wuxuu yahay wacyigelintii tahriibka. Wiilkan Soomaaliyeed ee idiin muuqda waa tahriibiyey, magafa ayuu gacanta u galay. Maanta wiilkan horta ma noola, si silac iyo saxariirna waa uu dhintay. Wiilkan muuqaalo badan ayaa laga soo duubay ayadoo la jir dilayo.
Asagoo ehelkiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna weydiisanaya bal inay caawiyaan, cadowga gacantiisana ay ka bixiyaan. Laakiin ugu dambeyn markii uu waayey cid u dhaqdhaqaaqda, marka laga reebo wiilkan muuqaalka nala wadaagaya ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah gaarsiiyey, laakiin aysan jirin cid ka fal celisa, si silac iyo saxariir ah ayuu wuxuu ugu dhintay ninkii magafaha agtiis. Bal waa kan siday wax u dhaceen, wiilkan ayaa inoo sharaxayay. Bal marka hore muuqaalkiisa aan isla daawan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurahum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay u naxariisto. Waxaan geeridiisa maqlay wiilka in adeerkeeya oo aan horay idinku baahiyey bartayda TikToka iyo Facebooka intaba. Wiilka waxaa haystay cadow, wuxuu gacanta u galay magafe. Babligaa soo dhignay maaragtay, isagoo dhahaya tolku ha ii gargaaro, muslimiintu ha ii gargaarto, cadowgana ha liiga fujiyo. Laakiin mayna suurtagelin. Qaylo dheer iyo dadaal dheer kadib ninkii wax wax ka bixiya wuu waayey, wuuna geeriyoodayoo silac iyo wuxuu u dhintay dandarro. Cadow baa maaragtay subax iyo maalin garaacayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkiin wuu dhintay. Ilaahay dhibaatadii iyo rafaadkii uu maray Ilaahay intaa ha ugu simo, Ilaahay jannadii fardowso ha ugu bishaareeyo. Cadow baa maaragtay gacanta u galay, cadow baa maaragtay nafta xoog kaga siibay, cadow baa maaragtay habeen iyo maalinba garaacayay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo tahriibaya oo magafaha isku dhiibaya oo maaragtay habeen iyo maalinba soconaya oo cadowga gacanta u galaya, walaalayaalow, waalidkiina ha murjina, walaaladiina ha murjinina. Ilaah baa nin ku dhaariyey, bal intaad meel fadhiisatid xisaabtantiin, ka daaya socodka maalayacniga oo maaragtay halista ah oo aad ku dhimanaysaan, ka daaya. Waxaa xalay la baahinayay ilaa shalay dhallinyaro 25 ruux gaaraya oo fiidiyow hordhaca sameeyey, dabadeedna ayagii halaagsamay oo maaragtay badda ku harqaday. Marka Ilaahay ayagana ha u naxariisto. Waa masiibo maaragtay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalka lahaa inay magafe isku dhiibeen oo dhibaatada ay marayaan oo maalin walba 20 20 u dhimanayaan. Waa maaragtay waa nasiib darro aad u weyn. Ilaahan ku dhaariyey, tahriibku wax wanaagsan ma ahan. Dhallinyaradii way dhimanaysaa, saas bay u baaba'aysaa. Mid magafa dilo iyo mid badda, midkii magafa dhaafo lacagta laga bixiyana badduusa dhaafaynin. Marka Ilaah baan ku dhaariyey, tahriibka dhaafo dhallinyaroy. Waddanku wuu noo hagaagi doonaa, maaragtay dhibaata kama socoto. Waxaanu soo joognay fooryaaye, waxaanu soo joognay qaxii iyo qaxootigii xilligaan ku sugnayn. Ilaah baan ku dhaariyey, maanta meel aad ka tahriibtid ma joogtid, meel magafa kaa dila ma joogtid, meel maaragtay mustaqbal la'aan ma joogtid. Waddanku waa maaragtay 95% waa nabad. Waddankaaga iimaanso, waddankaaga joog walaalow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhallinyarada ah, ehel iyo qaraabo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiya. Wararka xanta ah ee wiilkan ku saabsan qaar ka mid a walaaladii inay ku sugan yihiin wadamada Yurub, haddana aysan jirin cid ka soo falcelinsa xilliga wiilkan oo dhibaatada uu ku sugnaa, weliba gacanta uu ku hayay ninkii cadowga ahaa ee habeen iyo maalin silcinaya, saxariirinaya, cid wax u qabatay ama caawisayna inuu waayo. Waanase abuuris ayaa ka horreysa. Ilaahay ha u naxariisto guud ahaan inta dhallinyaro ay halkaa ku nafweyday. Haddii aad maqli jirtay waddan hebel nabaadguur dhanka dhirtaa ku dhacday, 50-ka sano ee soo socoto waxaan ka baqayaa dalkeena Soomaaliya inuu nabaadguur dadka ah ku dhacaba.
Dad waaweyn oo tahriibaya waa la arkay, ilmo yar yar ah oo dhabta lagu sido oo la tahriibayana waa la arkay. Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda maanta u nabad qabaan ee 16 jirada, 15 jirada, 14 jirada ee guriga u jooga, saacad walba waxaad halis u tahay inaad ilmahaaga weydo, weliba bar keliyaad ku baraarugdo ayagoo gacanta ku hayaan ninkii magafa ahaa, weliba si silac iyo saxariir ayadoo loo jirdalay muuqaal laga soo duubo. Waayo dhallinyaradii Soomaaliyeed intii tahriibtayba ninka waddada kusoo jiro muuqaal ayuu iska duubayaa, kan magafa gacanta ku hayo muuqaal ayuu iska soo duubayaa, kan badda saaran muuqaal ayuu iska soo duubayaa. Dhallinyaradaada ilmaha aad dhashayna way saameynaysaa. Waayo waxay tahay guud ahaan dhallinyarada hadda kan dugsiga hoose dhigta telefoon smartphone ayuu haystaa, kan dugsiga dhexe dhigta smartphone ayuu haystaa, oo wax walbo caalamka ka dhacayo halkaa u kala socdo. Kan dugsiga sare iyo jaamacaddana kaba daranba. Adiguna waxaad is leedahay ilmahaaga waxaas wax war ah ay ka hayaan ma lahan. Haddii aad tahay waalid, ilmahaaga hadda ka dhaadhici si nabadgelyo ah inaad ku geyso halka ay haminayaan ama ay rabaan. La sheekayso, Yurub maartaa, Ameerika maartaa, halkeed jeceshaan ku geeyaa. La saaxib, ogow waxa qalbigiisa ka dhex guuxayo. Haddii kale ninkii magafa ahaa ayaa inta iskuulkii guriga u dhexayso inta ka xado qaadan doono, adigana hurdo la'aan iyo hoyaad la'aan ayaa kugu dhacayso, ilmahaagana silacaas iyo saxariirtaas ayay gacanta u galayaan. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed oo ku sugan goobtiisa shaqada. Waxa uu imaanayo askari, kadibna waxaa dhex marayo muran afka ah. Askarigii ayaa muranka afka wuxuu u bedelayaa gacanka hadal, dharbaxsho ayuu shubayaa wiilkii Soomaaliga ah. Soomaalida wuxuu iloobay ninka askariga inay waraabow iyo juudaanley iyo ay qabaanba. Wiilkii shalay maana daraa inta ka tagto ayuu wuxuu ku bilaabay feer ilmo adeer ah oo jaanis aan la siinba askarigii. Bal waa kan af jooga looma adeegay, sidee wax u dhaceen? Bal muuqaalkaas inkay dhex baxo.
Bal si fiican u fiirsada wiilkan Soomaaliyeed geesinimadiisa. Meel petrol station asagoo joogo buu askari Kenyaan imaanayaa, lacag buu weydiisanayaa baad ah. Kadib waxa dhex marayo si fiican u fiirsada. Feer buu ku dhuftay, waxaa ka qabsaday askarigii. Bal fiiri geesinimadiisa. Waaw, wallaahi dhulkuu la galay. Waaw, askar kala imaanaysa oo usoo gurmanaysa. Wiilkii Soomaaliga ahaa askar kalaa u timid oo ka qabatay oo gaariga gelisay. Geesinimada waa wax loo dhasho. Feero yare rag rag dhalay weeyaan. Waa kani waa saaxiibkiis.
Wallahi askarigii wareerise ayaa lagu xiray oo tii dheereed ayaa ku dhacday. Jaanis oo ku nafisa xataa oo qoriga meel isaga dhiga uu garan waaye, uu heli waayeba. Ninkan Soomaaliyeed ee askariga sidaan ugu gacan qaadayse miyuu ku saxan yahay mase uu ku qaldan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa mid ka mid ah darawaliinta Soomaaliyeed ee u kala goosha wadamada Afrika. Wiilkan idiin muuqda ayaa waxaa shirqool loogu dhigay dalka Congo, waxaana shirqool kuu dhigay qaar ka mid ah darawaliinta Koongaleeska. Bal sidee bay wax u dhaceen, maxayse ka damacsanayeen? Bal marka hore muuqaalkaas la daawano.
Ile toa papa, tosha. Acha makelele yako.
Tosha.
Uwa, unacha nini? Umbafu.
Mbamba.
Yo, unaona pale? Yo ile pale.
Hapa.
Yo ile pale. Mwizi hawa Somalia. Mbele kataka kupata makamio yetu. Kumbe ni banani? Leta. Leta telefoni. Mwizi. Kamio yake yoi.
Masura sana.
Kamio yake yoi. Mwizi. Tunapata tunakia kupata mapreuve menake abapendi kuacha makamio yetu, kumbe tuko déjà infiltré. C'est ça les camions. Plaque yo iko pale 03 78 AX 05. Camion ya Congolais, mais un étranger, hein, un étranger au volant bien armé. Vous voyez, un étranger au volant bien armé. Hein? Donc il n'a rien comme document. Il nous dit que c'est un réfugié. Aujourd'hui, c'est le deuxième jour qu'on est en train de contrôler ces gens ici. C'est un peu ça, les amis. Nous sommes au niveau de Kimpembe.
Haddaba darawalka Soomaaliyeed ayaase wuxuu ku baraarugay gaarigiisii oo laga soo bixinaya bistoolad. Indhihii ayuu caddeeyey. Cidda shirqoolka u dhigtayna waa darawalinta kale ee Koongaleeska ah ee gaarigiisii intuu u soo gashay kadibna bistooladii ugu qarisay.
Waxay ku leeyihiin Soomaalida halkan joogto waa tuugo, waa burcad. Kuwaanoo miiran oo bistoolada wato ayay waxay ka dhaadhicinayaan askartii, ayagoo aad kaga xun ganacsiga ee Soomaalida ka sameynaysa Congo iyo guud ahaan wadamada Afrika. Haddaba dhacdadan waxay qabsan kartaa darawal walbo oo Soomaaliyeed ee ka shaqeeya guud ahaan wadamada Afrika. Fadlan amnigaaga iyo ammaankaaga iyo gaarigaagaba wixii ku jira adigaa ka mas-uul ah. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar yar oo 7 jir ah, magaceedan lagu magacaabo Tamaara. Waxaa kaloo kuu muuqata waa hooyadeed iyo ayeedeed oo barooranaya. Waxay ka shaqeeyaan ayeyda iyo hooyada suuqan idiin muuqda ee lagu iibiyo qudaarta. Tamaara maalintaa waxay kula sugnayd goobta shaqada hooyadeed iyo ayeedeed. Saacaddu markay tahay 12-ka maqribnimo ayaase mar keliya waxaa la waayay Tamaara jaani cirib halkii dhigtay. Hooyadeed ayaase waxay bilowday in af labadii dhawaaqdo, dadkii suuqleyda iyo ayeydiina ay bilaabaan baadigoobka Tamaara. Tamaara hooyadeed iyo aabbaheed ayaa si degdega waxay ku gaareen police stationka si halkaa uga report gareeyaan, sawirkeedana geeyeen. Kadibna waxay bilaabeen inaysa intaa kaga filnaanine ay baadigoob ku bilaabaan ayeydii, hooyadii, aabbihii iyo qaar ka mid a suuqleyda oo weliba qayb ka yahay ninka gabadha yar ee 7 jirka afduubka u geystay. Ilaa 8 saac habeennimo ayuu la baadigoobayay. Maalintii ayuu u yimid, wuxuu weydiinayaa gabadhaadii ma heshay? Xilli suuqa ay joogto hooyadii kana welwelsan tahay gabadheedii weyntii la waayay ayaa gabar suuqa keentay shaah ee waxay ku tiri gabadhaadii waa la waayey, ma la helay? Iyo gabadhaadii waxaa waday nin hebel. Kadibna waxaa la bilaabay ninkii in baadigoob loogu dhaqaaqo. Waa la waayay, jaani cirib halkii dhigay. Police stationkii ayay dib ugu laabteen, waxaana la fiiriyey CC camerada xilliga gabadha uu gacanta ka hayay, weliba suuqa uu kala baxay. Police stationkii ayaa sidii u baadigoobayay waxay ugu tageen guriga halka uu kaga degan yahay magaalada Nyeri ninka gabadha afduubka u geystay. Gabadhiisi maxaa la helay? Waa taa idiin muuqato. Gabadhii yareed ee 7 jirka ahayd ninkan inta qabsayey, kufsaday, jarjaray ayuu hilibkeediina sariirta hoosteeda gashtay. Waa taa la dadaaminaya ee marada lagu soo qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii booliska ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay oo maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Dhacdadan cid kasta ayay qabsan kartaa. Fadlan ilmahaaga da' walbay jiraan waa inaad ka waraysaa, waayo dhacdadan cid kasta ayay saameyn kartaa. Ilaahaysa hanaga badbaadiyo. Ninkase maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Wixii warar dheerada kasoo kordhana aalaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doona. Muuqaalka xiga, Soomaali haddaynu sida dal ahaan aan u burburna ayaan dadnimo ahaana u burburaynaa maanta. Muuqaalkan ayaa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada iyo damiirka dadka Soomaaliyeed aada u gelgelay. Muuqaalkan ninkan Kenyaanka ayaa wuxuu kasoo duubay gabadhaa Soomaaliyeed ee idiin muuqata indhashareerka wadata. Raalli ayay ku tahay, wuu dhunkanayaa. Markuu arkay inay raalli ka tahay laakiin ay isqarinayso, aysan dadka arkayn, laakiin inay tahay gabar Soomaaliyeed, ayuu wuxuu bilaabaya indhashareerka inuu ka dafo si wejigeeda oo u tuso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan ehelkeeda. Bal fiiriye, way isqarinaysaa. Maxay iska qarinaysaa? Waaba ceebowday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Muuqaalka xigana halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Ninkan ayaa su-aalaad weydiinaya gabadhan, wuxuuna weydiinayaa xubinta aad ku faanta ee jirkaada ku taalla bal inoo sheeg. Maxay isku jawaabaysaa? Bal marka hore muuqaalka isla daawan.
Pole 360. Damn. Yo, mambo?
Ai, poa.
Uko fiti?
Ya, niko bia.
Niko na nani hapa?
Ah, uko na Amish.
Amish Bev ama?
Ya.
Okay, niko na question of the day. Uko ready nikuulize?
Ah, niko sawa.
Okay, ni kiungo gani kwenye mwili wako unajivunia kukuwa nacho wewe kama Amish?
Mimi. Oh. Ai, niko na
Ah, nini?
Nyash.
Nyash, unajivunia kukuwa na nyash. Sasa twende pole pole 360 ndo aone. Twende pole pole 360.
Ah, Heri mimi ba.
Twende pole pole. Twende pole pole 360. Damn. Okay, unajitaje TikTok?
Amish ba.
Instagram vipi?
Amish ba.
Bado unakataa haka Amish.
Ah, mimi siwezi. Nimekuambia haiwezi.
Haiwezi?
Ya.
Poa poa basi.
Sawa basi.
Nipe mkono.
Uf caleyk.
Ceebay tacaal ayaase ka dhacday. Gabdhaheeni Soomaaliyeed maanta waxay marayaan inay ku dhiiradaan ragga ajaanibta ah ee ajnabiga ka sii ah inay muuqaalo noocaas oo kale lasoo dubaan, weliba jirkoodii ay raalli ugu ahaato inay taabtaabtaan, ayadoo ah gabar muslimad ah. Sharafkii hooyadeed, karaamadii aabbaheed iyo kan walaalkeed, abtigeed iyo adeerkeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba meel ayay kaga dhaceen. Kuwaanse maxaa ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashada adigu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sheertiisa uu keen daro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.